Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya u bilowday dhagaxdhigga waddo ka kooban 1 kilomitir iyo 1 kilomitir oo drainage ah. Waddadani oo gabagaba u ah mashaariicda dowladda hoose ee degmada Berbera ee 2019 ayaa waxaa laga fulinayaa xaafadda Samawadaag ama Xudhuunka, waxaana goobta dhagaxdhigga ku sugnaa badhasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka Maxamed Bursade, waxaana uu sharaxay qiimaha waddadan iyo wakhtiga ay qaadanayso.
Waddo ka mida waddooyinkii aanu sanadkan ugu talagalnay magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Wadajir, siib ahaan qaybta Sabawanaag, waddadaasoo dherarkeedu kilomitir dhammaystiran yahay. Kilomitirkaas waxaa barbar socda ay waddadani waddooyinkii kala dheer tahay. Xaafaddan waxaan ugu talagalnay inay waddadani sidii caadiga ahaydba isku socodkii iyo ganacsigiiba fududaydiso. Waxaa intaasii dheer, waa waddo biyomareenkeeda leh, doonaysana aanu doonayna inay waddadani biyomareennada ay ka qayb qaadato, xaafaddana biyahaanu kaga saarno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo halkaasi si wadajira uga hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay waddadan u leedahay xaafadda Samawadaag, waxayna baaq u direen bulshada xaafaddaasi.
Dhagax dhigaynaa waddadii ugu dambeysay ee qorshayaasha dowladda hoose ee 2019-ka oo ah 1 kilomitir iyo 1 kilomitir oo drainage oo la socda. Waa waddo ka culays badan waddooyinka kale aanu samayn jirnay, sababtoo ah xaafadani waxa weeyaan meesha ugu hooseysa magaalada Berbera ee biyaha magaalada oo dhan ama biyaha dibadda ka yimaada ay ku soo shubmaan. Mashruucan waddadan wuxuu ka yimi mashaariicdii 2019-ka ee ka yimi dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana ee dadweynaha reer Wadajir, xaafadda Wadajir. Mashaariicda iyagoo ay codsadeen, dowladda hoosena ay aqbashay. Dadweynaha reer Berbera fariin baan halkan uga dirayaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Berbera shalay laga bilaabo oo Jimco ahayd in laga qaadi doono qashinka sidii caadiga ahayd, maadaama 6da cishe ee Jimcaha aanu ku jirin aanu ka qaadi jirnay gelinka hore, gelinka dambe. Waxaa ku soo biiray maalinta Jimcaha oo labada gelinba qashinka laga qaadayo. Waxaana filayaa in markii ugu horreysay ee degmada Berbera ama guud ahaan dalkaba ay ka dhacdo inay tahay in 7da cishaba labada gelin 8 saacadood oo maalin kasta ah qashinka magaalada Berbera laga ururiyo.
Maanta waxaanu sagootinaynaa oo gebagabaynaynaa sanadkii 2019 oo aynu ku gebagabaynayno mashaariicdii u qorshaysnaa magaalada ama degmada Berbera. Waxaanu sagootinaynaa waddooyinkii, waxaanu ku sagootinaynaa kilomitirkii ugu dambeeyey oo tarmac road ah oo aan asfal ahayn. 13 kilomitir ayay noqonaysaa dowladda hoose sanadkan intii ay dhistay. 8 kilo, 9 kilomitir, 9 kilomitir waa asfal, waa waddooyinka casriga ah. 4 kilomitirna waa tarmac roadka weye. Halka qodobo dambeeyaan dardaarmaya waxa weye, xaafadan Saba Wanaag waa xaafad aynu wada naqaan, xaafadda qura ee marka roob do-o gurmadka nooga baxata ayay ahayd. Waxaa ku bishaarsanaysaa biyo inayd ka bixi doonaan. Waxaan se idin leenahay oo idinku adkaynaynaa oo idin faraynaa, waddadaa quruxda badanna marka ay iminka inoo dhammaato in qof kastaaba gurigiisa hortiisa geed ka beero. Qofkii ka beeri waaya, markaa markii hore wacyigelin bay naga ahayd, iminkana tallaabo kalenu qaadi doonaa. Halkii aanu lacagta cashuurta kaa dhaafi jirnay, aan oran jirnay waan kaa dhaafi jirnay, waxay isu bedeli doontaa inaan ganaax kugu waajibino sababtoodu beeri weyday. Sababtoo ah dhibkaama haysato, xoolo kaa cunayaa ma jiro, xaydaab lacag kaaga baxaysaa ma jirto, geedaad waayeysaa ma jiro, annagaa geedka ku haynaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ee degmada Berbera ku ammaanay dardargelinta mashaariicda gunaanadka oo ah 2019.
Sanadkan ama 2019 wuxuu inoogu bilaabay mashaariic la dhagax dhigayo, wuxuuna inoogu dhammaanayaa mashaariic la dhagax dhigayo oo wada fulaya dhammaantood. Wixii hore o dhanna way fuleen, tanna dhagax dhiggii iyo bilowgii shaqadiiba ayaa la israacinayaa. Shaygu marka uu dhammaado kiyo wixiisa loo hayo oo aan dib loo dhigaynin ayaa dhagaxdhigga iyo bilowga la israacinayaa. Hawshaana waa mid aad iyo aadaan ugu hambalyaynayno cidda ku shaqada leh oo ay hormuud ka yihiin maayarka iyo maxaanku dhahday dee shaqaalihiisa dowladda hoose oon u kala hadhin ilaa xogaye. Xaafaddani waa xaafaddii inoogu dhibta badnayd xagga gurmadka. Sanadkii biyuhu ina soo galeen, dadka waa in halkaa laga daadgurinaya, laamida la dhigayay ee aynu iskuullada u daadgurinayna. Xaafaddan waa la soo geli kari waaye, markaa baabuurtii four wheel drive-ka ahaa ayaa mari kari waayey. Waxay kalifaysa dadka in lug lagu galo.
Oo qofka waayeelka ee ka ordi kari waynu gacanteenna ku soo qaadno. Maanta waxaa jaanis loo helay oo alxamdulilah Ilaah in loogu xamdiye ah in halkii laga samaynayo waddo laamaya oo lagu badbaado.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera, gobolka Saaxil.